Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda dhammaantiin, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo. Noloshaadoo dhan dhammaanteed haddaad hal meel isugu keento, saddex shay baa ugu muhiimsan. Qof kastood arkayso nolosha tan adduunyada guul xaqiijiyey, maalintuu saddexdan fahmay bay noloshiisu isbeddeshay. Haddii aad diiradda noloshaada saddexdan saartana, hubaal noloshaadu way isbedeli, sida aad rabtana way kuu noqon. Laakiin intaana saddexdaa u gudagelin, waxaan ka horumarinayaa laba waxyaabood. Labadaa waxyaabood midka u horreeya wuxuu yahay: wixii ku dhaafay, xanuunkuu kugu reebay, waxba kama bedelo dhacdada. Walwalkuna mustaqbalka waxa kuu soo socda waxba kama bedelo. Labadan waxyaabood aad bay muhiim u yihiin. Mararka qaar baa waxaa dhacda inay wax kugu dhaceen, wixii kugu dhacay baad maalin walba la nooshahay, xanuunkii baad dareemi, maalin walba waad soo gocan, mar walba waad soo celin. Tan kale ee raacdaana waa mustaqbalka. Intee qof wayna ka mid ah mustaqbalka walwal badan ka qabta? Waxa Ilaahay kuu qoray adigu ma ogid. Haddaba labadaa waxa u dhexeeya waa wakhtigan maanta aad nooshahay. Xaaladdan hadda aad ku jirto ayaa u baahan inaad la tacaasho. Sideen yeelaa? Sideen xanuunada hore uga bogsadaa? Sideen mustaqbalkayga horay ugu socdaa oo maalin walba tallaabo u qaadaa iyadoon walwal lahayn? Waayo waxa kuu qoran ma ogid. Dad fara badan baa waxay la nool yihiin wax 10 sano ku dhacay ka hor, wax 8 sano ka hor ku dhacay. Dad baa qaar xataa 20 sano ka hor wax ku dhacay. Markay kula soo fadhiistaanba waxay ka sheekayn: "Hadda ka hor waxa igu dhacay mataqaanaa? Waan ogahay waxa kugu dhacay, waayo 12 jeer oo horaad iga sheekaysay." Laakiin iyagu ma moodaan, way la nool yihiin. Taas waxay sabab kuugu noqon xanuunkaa inaadan ka bogsan oo mar walba naftu ay soo celiso. Haddii tusaale ahaan uu nabar kugu yaallo, hase yeeshee nabarkaa aad daydo, markaad wax yar joogta kadibna aad qori gelgeliso, dhiig ka soo daadiso, ma bogsanaya? Waa maya. Waxay u badan tahay in jirkaaga oo dhan infection uu noqdo oo uu ku faafo. Waxaaba dhici kartaba xubinta meesha uu kaaga yaallay in lagaa jaro. Sababtu maxay tahay? Waa juqayntan aad juqaynayso ood maalin walba qodqodayso, dhiigga ka daadinayso, damqinayso. Marka qofku xaalad xanuun badan oo soo martay noloshiisa uu dib u milicsanayo, taa macnaheedu marna lama odhan karo waa wax tegey, waayo wakhtigan hadda aad joogtaad ba la nooshahayba xanuunkii. Sidii maalintuu kugu dhacay oo kale aad maalin walba dareemi. Yaa sabab u ah? Adigaa sabab u ah. Sidee ayaad xanuunka uga bixi kartaa? Sidee ayaad uga bogsan kartaa? Haddii qof uu yahay dhibaatadan waxa kuu geystay, iska cafi. Sida ugu wanaagsan waa in aad culayskaa iska dejiso. Qofkan waxaa laga yaabaa inuu dhintay, waxaa laga yaabaa inuu noloshiisa ku faraxsan yahay, horey usii socday, waxbaba kaama oga. Cidda keliya ee dhibaatada la nooli waa adiga. Maalin walbana waxaa laga yaabaa inaad raadinaysa dhibaatada si aan uga baxaa. Sida keliya marka dhibaatadaad uga bixi kartaa waa in aad cajaladdaa mar walba oy soo noqotaba naftaada aad mashquuliso. Waa wax waa hore dhacay, waa wax tegey. Hadda wakhtigan aan joogo sidee noloshayda uga dhigi karaa mid aan farxad ku noolahay? Sideen hadda wakhtiga noloshayda aan noolahay uga dhigi karaa mid horay u socod leh een mar walba dib milicsanayn? Mid baan ku gabagabeynayaa qodobkan. Baabuurku sidaynu ognahay, darawal kasta iyo qof aan darawal ahaynba waynu dhammaanteen waynu ka dharagsannahay. Waxaa jirta saddex muraayadood oo uu leeyahay. Saddexdan muraayadood saddexduba gadaal bay ku tusaan. Mid waxay ku jirtaa gaariga gudihiisa oo darawalku markuu baabuurka wado inta badan halkan bay ku taallaa. Labana bannaanka baabuurkay ku yaallaan. Haddii saddexdaa mid ka mida ninka darawalka ama gabadha darawalada ee baabuurka wada haddii uu isha ku hayo, maxaa dhacaya? Shaki ma lahan, baabuurkaasu shil buu la geli. Waxaa laga yaabaa inaad qof jiirto, waxaa laga yaabaa inaad baabuur jajabiso, waxaa laga yaabaa inaad carruur jiirto, waxyeellaa ka imaanaysa, sax? Haddaba qofku mar kasta oo uu dib eegayaba, taa waxba kama duwana. Noloshaadan kalaan qas ka dhammaanayn. Markaad guursato dhibaatooyin fara badan baad arkay, caqabado fara badan oo ku haystaad arkay. Markaad shaqo aado, markaad dad saaxiibba la noqoto, xataa xaaladaha qaar marka aad daris dad la noqoto, dhibaatadani mar walba waxay noqon mid taagan. Cidda sababta u ah ee soo celcelinaysa, ilaan waqtigeedii waa tegay, waa adiga. Midda labaadna waxay tahay: go'aan kastood noloshaada qaadato, dhaqsa ficil lagu rog. Qofku sidiisaba marka uu go'aan qaato, maxaa ka hor istaagay inuu go'aankaa fuliyo? Xaalado badan waxaa dhici karta qofku naftiisa inuusan hubin. Xaaladaha qaarna waxaa dhici karta inuu kaba cabsanayo. U fiirsa Allah subxaana wa tacaala qowlkiisa: "Faidaa cazamta fatawakal cala Allah." Marba haddii aad go'aan gaarto, Ilaahay taladaada u dhiibo. Rabbi marka qofku uu taladiisa si dhaba ugu dhiibto, waxaa meesha ka baxa tashwiish kastoo hayay, waayo cidda aad isu dhiibtay waxaad og tahay inaynan ku dayacayn, in aadan ku khasaarayn. Ina Allaha yuxibu almutawakkiliin. Allah subxaana wa tacaala dadka uu jecel yahay.
Ayaad ka mid noqon markaad Ilaahay si dhaba taladaada ugu dhiibato. Go'aankii marka aad qaadatay, haddii aad tiraahdo bal amaan xoogaa u yara kaadiyaa, berri, beri dambe, maray ku habboon tahay, waxaan kuu hubaa go'aankaasu kuuma shaqaynayo. Waana inta badan mushkiladda dad badan haysata, oo qofku go'aan buu qaadan mana fulin karo. Marka hore maxaad marka go'aanka u qaadan? Xaalada qaar ba waxa laga yaabaa qofku inuu qof go'aan ka qaato, qof u daran oo dhibaya, oo xaalado badan markuu dhinacyo badan iska taago uu og yahay inaysan dani ugu jirin, buu qofku la socdaa, xiriir la leeyahay 2 sano, 3 sano laga yaabaa qofka inaad xiriirka la wado. Go'aan baad habeen ka qaadan, haddana go'aankii sii socon mayo. Sababta koowaad ee keenaysa waa cabsi. Waxaad ka baqi haddii aan qofkan ka tago amaan qof kale waayaa. Horta mid baan rabaa inaan dhammaantiin maanta idiin tilmaamo. Haddii qofka maanta aad la socoto aad u jeedo inaysan dani kuugu jirin, si walaaltinimo lehna aad ugu sheegto, tiri walaalow ama walaalay, inaan kala tagnaan rabaa, hase yeeshee qofkaas weli isku sii kaadhajinaya, taasu yaysan tashwiish kugu abuurin. Sababtaysan kugu abuurin baan kuu sheegayaa, weliba gaar ahaan marka aad ka baqayso amaan qof waayaa. Qofkani horta caddayn wuxuu u yahay in noloshaada lagu jeclaan karo. Soo xaqiiqa runoo jirta maaha? Waa laga yaabaa dad badan oo kaleba inaad la kulantay, dadka qaarna wayba dhici kartaa qof kale oo waxu soo bandhigtay inaysan arkin. Haddaad ka mid tahay dadka aan cid kale waxu soo bandhigan, waswaaskaa iska saar. Marka aad go'aan qaadato, go'aankaasuna haddii uusan ahayn, mid baan ka reebaya, haddii go'aankaas uu yahay mid aad eheladaada ku goynayso ama waalidka aad ku caasinayso, kaasu kuma jiro. Laakiin go'aan kastoo kale noloshaada horumar aad ku gaarayso eed qaadato, horay ugu dhaqaaq, Ilaahayna taladaada saaro. Haddaba intaa markaan kasoo gudubno, saddexda waxyaabood ee noloshaada ugu qaalisan uguna muhiimsan marka diintaada laga reebo waa aqoon, wakhti iyo lacag. Waa laga yaabaa inaad tirahdo, ayuu ma saddexdan waxyaaboodba maanta dhan waxaad lahayd oo noo buunbuuninayso, waxaad leedahay waa saddexda nolosha ugu muhiimsan. Haa, xaqiiqa ahaan haddaad u fiirsato dadka adduunyadan guulaha waaweyn ka gaaray, waa saddexda waxyaabood ay si fiican u fahmeen. Saddexdan marka aad fahanto baa noloshaadu dhab ahaan isbedeli. Saddexdan waxyaabood mid kastoo ka mid ah haddaad rabto inaad ku raaxaysato, labada kale aad u adeegsan. Tusaalahaan, haddaad rabto inaad wax barato, waxaad u baahan tahay lacag iyo wakhti. Haddii aad rabto inaad lacag badan yeelatana, waxaad u baahan tahay wakhti iyo aqoon. Dhinaca kale waa laga yaabaa inaad tirahdo, ayubow, dee ma wakhtiga ii kordhaya? Maya, wakhtigu kuuma kordhayo, laakiin isbeddel weyn baa wakhtigaa ku dhacaya. Ma ogtahay qofku marka uu shirkad u shaqeeyo, saacaddii waxa uu ku shaqeeyaana tusaale ahaan ay tahay $20? Meelaha qaar dee adduunyada intaa ka yarbaaba sentiyaal baa lagu shaqeeyaa, laakiin kaba soo qaad $20 baad saacaddii ku shaqaysaa. Laakiin waxaa jira qof kaloo isagu $200 ku shaqeeya saacaddii. Isku nolol ma noqon kartaan? Waa maya. Sideedaba marka aad u fiirsato adduunyadan, dadka maanta nolosha waxyaabo badan xaqiijiyey waxay fahmeen qiimaha wakhtigu uu leeyahay. Allah subxaana wa tacaala intee jeer buu Qur'aanka ku dhaartay wakhtiga iyo qiimaha uu leeyahay? Waalfajri walleyl waalshams waalcasri. Intee jeer baa Allah subxaana wa tacaala Qur'aanka uu wakhtiga qiimaha iyo muhiimadda uu leeyahay uu ku dhaartay? Marar fara badan. Maalinta aad fahanto qiimaha wakhtigu uu leeyahay baad labada kale raadin. Labada kale marka mid kasta oo ka mida marka aad rabto inaad xaqiijiso, waa in aad wakhtigii iyo lacagtii aad adeegsato, ama waa inaad aqoontii iyo lacagtii adeegsato. Mararka qaar waxaa dhacda qofku in waxyaabo fara badan oo uu nolosha ku mashquulsan yahay ay jiraan, waxa uu ka raadinayaana ay tahay badarkiisii inuu la soo baxo. Waxaa laga yaabaa marka qofka $200 saacaddii ku shaqaynaya iyo adigan $20 ku shaqaynaya, adigu saacad ama labo ayuu ku xaqiijin karaa ama kaba yar buu ku xaqiijin karaa lacagta adigu aad 8da saac ku keenayso. Qofkan wakhti badan buu haystaa marka, laakiin adigu wakhtigu waa kugu yiriya. Waxaa laga yaabaa 8 saacadood inaad soo shaqayso, isagana 2 saacadood baa ku filan ama saacad baaba ku filanba. Xaqiiq ahaan saacad baa ku filan. Marka wakhtigu faa'iidada uu leeyahay maalinta aad fahanto ayaad u isticmaali waxa dantaadu ay ku jirto. Aqoonta raadinteedu maalintaasay qiimo kula yeelan. Lacag in aad yeelatana maalintaasaad fahmi macnaha ay leedahay. Qof kastoo ina ka mida marka haddaynu saddexdan waxyaabood diiraddeena saarno sanadkan 2026-ka, shaki kuma jiro marka aan gaarno December, bisha 12aad ee sanadkan aakhirkiisa, haddii Allah subxaana wa tacaala uu intaa cimri ina siiyo, naftan ay baaqina kusii haato, waqti aynu sii haysanno, maalinta aad gaarto bisha 12aad noloshaada isbeddel weyn baad ka arki. Haddaadse sanadkan inta kuu dhiman u noolaato sidaad sannadihii hore tegayba u noolayd, Xaaladaaduna ay ahaato siday sannadihii horeba ahayd, waxaan shaki ku jirin in natiijadaadu ay noqon siday weligeedba ahayd. Haddaba dhammaantiin inta muuqaalka dib ugu kulmin, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.